Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Vinay. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil YouTuber ah, sidoo kalena waxaa jiray asxaab badan oo ay saaxiibo yihiin oo ay ka mid yihiin Sarita iyo Kajal iyo sidoo kale Cumar iyo Axmed. Sidoo kalena iyaguna waa saaxiibadood, waxayna ku heshiiyeen inay documentary kasoo diyaariyaan meel uu degan yahay nin lagu magacaabo Ganguram. Warshadaas ayuu ku dhex yaran yahay, sidoo kalena waa dad qal. Iyaguna waxay ku heshiiyeen inay aadaan magaalada ay ku taalo warshadaas. Waxay soo raaceen tareen iyagoo imaaday magaaladii. Markaas ka bacdi iyagu markay dadka weydiiyaan meeshu ku yaallo warshadda Ganguram, way u diidaan inay u sheegaan, laakiinse oday ayay maalin maalmaha ka mid ah la kulmeen. Marka ay weydiiyeen, isagu wuxuu ku yidhaahday, "Ma Ganguram ayaad rabtaan? Ha, isaga waxaan rabnaa inaan kasoo diyaarino documentary. Waxaan igula talin lahaa inaan halka aadin, waayo Ganguram waa nin aad iyo aad u naxariis daran, sidoo kalena qofkii ugu tagaa meeshiisa waa la waayaa oo dib dambe uma soo laabto. Iska ilaaliya Ganguram." Markaas ka bacdi way soo tageen iyaga, iyagoo imaaday warshadii. Markay gudaha u soo galeen, waxay bilaabdeen inay bilaabaan duubista fiidiyowga. Ka hor waxaan ogaanaynaa inuu Ganguram yahay dad qal aad iyo aad u naxariis daran. Run ahaantii isaga waxa meeshan ku qariyey waa dad aan la garanayn. Sidoo kalena isagu waxaa la sheegay inuu meeshan ku dhex yirmay, sidoo kalena uu ku dhex dhintay warshadda, ilaa haddana aan la garanayn. Markii fiidiyowga la bilaabay, hal mar annagu waxaan aragnay wax la yaab leh. Run ahaantii kaamirada wax ka dhex muuqanayay Ganguram. Marka la eegay sida saxda, isaga ayaa kasoo dhex muuqday isagoo saaid u caraysan. Markaasna wuu baaba'ay dhammaanteen. Run ahaantii argagax ayaa noo bilaabmaday. Hal mar waxaa bilaabmaday inay isfuraan makiinadihii meesha yaalay iyagoo bilaa koronta. Dabcan run ahaantii saaid ayaan u naxnay markaan aragnay. Waxaa soo baxay Ganguram isagoo bilaabay inuu mid mid noo ugaarsado, qof walbana wuu jiidanayay, laakiinse innagu waan ka dhiganay habba markaan kasoo daba orodno. Isaguna muu daynin oo habba wuxuu qabanayay qof. Ugu dambeyn innagu waxaan go'aansanay inaan iskaga cararno meesha intuusa Ganguram na arkin, laakiinse hal mar albaabka ayaa la xiray. Markaas kabacdi annagu waxaan sameynay ayaan garan weynay, saaid ayaan u naxnay annagoo suganay keliya geerida. Isla markiiba waxaa soo muuqday Ganguram. Markuu noo imaaday isagu, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu hadal nagu dhaho. Wuxuu yidhaahday, "Qof weligiis meeshan soo galay kama u badbaadin, laakiinse idinka waxaan ii siinayaa jaanis aa ku badbaadi kadhaan. Haddaad jibisaan albaabka waan isii daynayaa, ni taaban maayana. Haddaba jibiya albaabka si aad u sii noolaataan." Isaguna wuxuu nala galay sharadkaas. Markaas kabacdi anigu waxaan go'aansanay inaan jibino albaabka, laakiinse wuu noo jibi waayey. Dabcan haddaan ii sheego, waxaana sugaysay makiinadaas in keliya nagula jarjaro. Annagu run ahaantii qof walba wuxuu dhaqaaqay meel. Dabcan Vinay wuxuu dhaqaaqay gees. Run ahaantii isagu wuxuu la kulmay meesha ay wax walba ka bilaamadeen. Isla markiiba waxa uu yimaaday Ganguram. Markaas kabacdiina Ganguram ayaa ku yidhaahday, "Adigu waxaad ku dhowdahay inaad gaadho guusha." Dhanka kale innagu markaan aragnay feelka waxa ku qoran, run ahaantii Kajal waxay akhrisay feelka, waxayna ogaatay in ninkaas si khaldan loo dilay, sidoo kalena loogu talagalay in makiinadaha lagu jajaabiyo inay shaqaynayaan in kale. Run ahaantii ugu dambeyn raggii waxay go'aansadeen inay ka takhalusaan markay ogaadeen siraha oo dhan, waayo iyagu waxay jebiyeen makiinadda wax walba ay ka bilaamadeen si ay wax walba u dhammaadaan. Markaas kabacdina albaabkiina wuu isfuray, dadkuna waxay awood u heleen inay dib ugu shaqaystaan warshadda. Markaasna booliiskuna keiska ayay meesha kusoo xireen. Run ahaantii makiinadan waxaa lagu qali jiray dad aad iyo aad u fara badan. Haddaba hadday muuqaalkan maanta kusoo gaaray, like inoo saar, subscribe naga hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.